Waa hagaag daawadayaal, iminkana warkii oo dhan. Baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa maanta hor yimid wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo la weydiiyey su-aalo kala duwan oo ku saabsan wasaaraddiisa iyo weliba ciidamada dalka Soomaaliya. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo dhalisay wariyahayaga Bishaaro Wadani.
Kulanka ay isugu yimaadeen intooda badan mudanayaasha baarlamaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu ka dhacay xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho. Kulanka waxaa shir guddoominaya guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya, Professor Jawaari. Ujeedada kulanka ayaa waxa ay ahayd in su-aalo dhowra lagu weydiiyo wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, Cabdixakiin Maxamuud Xaaji Fiqi, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin badan oo ka tirsan laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya sida milatariga iyo booliska. Guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya, Professor Jawaari, ayaa kulanka furay, waxa uuna ka hadlay ujeedada kulanka maanta ay isugu yimaadeen xildhibaanada golaha shacabka ee dowladda Soomaaliya.
Mudanayaal iyo marweyn, xildhibaanada sharafta leh, ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, macali wasiir, waxaan hambalyo iyo bogaadin usoo jeedinayaa xildhibaanada sharafta leh iyo golaha wasiirada ee wada shaqeynta wacan u bilaabantay. Wada shaqeynta labada hay-adood waxay aasaas u tahay guddiyada baarlamaanka shaqadoodii la xisaabtanka iyo kugalka habsami u socodka howlaha xukuumadda si hagar la-aan ay u gutaan.
Guddiga difaaca baarlamaanka Soomaaliya ayaa su-aalo dhowra waxa ay hordhigeen wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya oo maantay horyimid mudanayaasha baarlamaanka si ay u.